Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sawiradan gadaashayda aad ka aragtaan waa gabar iyo wiil oo walaalo ah oo maanta ku jira dadkii ay ku xasuuqday khawaariijta argagixisada arxanka daran gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabaa inaan kula wadaago dhacdo xanuun badan ee ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Fadlan waxaan kaa codsanaya marka ugu horreysa muuqaalka meel fog gaarsii, una duceey ummadda halkaas ku dhimatay. Intaas ayaan kaa codsanaya. Haddii aan ku bilaabo nimankii arxanlaawayaasha Shabaab, maanta dad Soomaaliyeed ayay xasuuqeen, weliba hal goob ku xasuuqeen. Dad ka baxay magaalada Muqdisho oo gobolka Shabeellada Hoose markii ay marayeen ayay horta miina la kacday. Dadkaasi waxaa ka dhimatay 9 qofood sida hadda la sheegayo, intii kalena way dhaawacantay. Waxay saarnaayeen gaari nuuca loo yaqaano caasiga, dadka qaarna ay dhahaan homey. Gaarigaa ayay saarnaayeen, waxay marayeen meesha la yidhaahdo Ceel Wareego, meesha la yidhaahda ayay marayeen oo Marka hoos tagta. Khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab, sida aan la wada soconno, bulshada Soomaaliyeed ayakoo aan wax ka galabsan ayay baaba'shaan, ayay dhiigooda daadshaan. Saakay xasuuq wadareed ayay ka geysteen halkaa. 9 ruux ayaa hal goob ku dhimatay, intii kalena ayakoo dhaawac ah ayaa degmada Marka loola soo orday. Wararka halkaas ka imaan ayaa waxay sheegayaan in xataa degmada Marko aan lagu daweyn karin dadkii dhaawac halkaa ka soo gaaray. Waxaan leeyahay marka horta khawaariij gobolkooda uu dhacay, kaliya waxay ka adag yihiin ummadda Soomaaliyeed inay gaadaan sida aan la wada soconno amba ay wax u aasaan. Waa kaa maanta ummad Soomaaliyeed oo musaafuriin ah oo safrayay ayay miino u aaseen. Yaalkadeeda way la kacday, 9 qofood hal goob ayay ku gogo'day, intii kalena dhaawacaan rajo lahayn ayay naqdeen. Oo hadda dabiibkooda waxaa laleeyahay Marka laguma dabiibi karin, magaalada Muqdisho loosoo qaadan waayo. Marka shacabka Soomaaliyeed oo meel allaale meesha aad joogtaan, ogaada nimanka arxanlaawayaasha ah in aysan wax adaal ah, wax naxariis ah in aysan shacabka Soomaaliyeed aysan u lahayn. Ayadoo dalkayna maanta ay usoo xaqal taagayaan xabashi ayay ayakan ummadda Soomaaliyeed sidaa u gelayaan. Waxaan leeyahay marka Ilaahay horta subxaana wa tacala waxaan leenahay waa adduunyo itxaankeeda wadata. Waxaase la yidhi muslin laba jeer god lagama wada qaniina. Waa iska sabrayna hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waana ka adkaa doonaa. Waxaan leeyahay marka tan ugu murugada badanaa waxay tahay in labadaas sawir oo gadaasheeda aad ka aragtaan ay yihiin wiil iyo gabar isla dhashay oo hal goob iskula naf waayay. Waxaan leeyahay horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun 1001 jeer. Tani waa masiibo xag alla ayay ka yimideen, xag alla ayay unaqdeen, ayayna u naqdeen. Intii waxaan leeyahay halkaa ku dhimatay eheladooda sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Argagixisoy adinkana xasuuq amba wada amba ha wadanina, inta aan nool nahay oo nafar Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqi kara oo nagula jiro waa ina la dagaalami doonaa, waana idinka adkaa doonaa biidni illahi alkariim. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Fadlan waxaa idinka codsanaya u duceeya dadkaas Soomaaliyeed oo ku geeriyooday halka goob, weliba xasuuq wardareedka ah. Haddana tan xanuunka badan ay tahay in maanta degmadii Marko dhaawacyadii lagu daawey layahay. Waxaan leeyahay intii dhaawac ah Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waa dad shahiid ah, waa dad xaqdarro, yani xaqdarro gacan xaq daran ay dishay. Ilaahay agtiisa waxaan uga rajahaynaa wanaag iyo baraaro inay u jirto. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin daawadayaal. Sidee u aragtaan adinka in dad Soomaaliyeed oo musaafuriin ah hal goob qarax inta loo dhigo in ka badan 9 ruux ay hal goob ku dhimato, haddana saastay tahay aan wax galabsan, aan dowlad xataa shaqa ku lahayn? Qaybta hoos ee faaladii ku reeb haddii la leeyahay waayo khawaarij waxay la dagaalamayaan dowlad, dowlad shaqa kuma leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.